Marka ciidankan iyo ciidan ka horreeyeyba waxay akadeemada ugu soo laabteen dib u cusboonaysiintaas, in aan dib u xusuusinno oon dib u jadiidinno maaragtay waxbarashadii ay horey u soo qaateen oo ciidankan ay ku soo shaqaynayeen. Fursad weyn bay noo tahay inaan ka faa'iidaysanno wakhtiga aan haysanno. Runtii ciidan firfircoon oo dhallinyaro ahaa oo soo shaqeeyey oo haddana diyaar u ah inay shaqeeyaan kana faa'iidaystaan jaaniska la siiyo ayay noqdeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan maaragtay ciidankan aan u sheego shaqooyinkii aad hayseen ee wakhtiga dheer aad soo hayseen unbaa la idiin diyaarinayaa. Hawl kale oo maaragtay ama qorshe kale oo meel kale inoo yaalla aan hadda aad aadaysaani ma jirto. Marka waxaan idinka rabnaa inta yareed meeshan ku jirtaan inaad ka faa'iidaysataan macallinku wuxuu idiin sheegayo, si aad naftiinna ugu dabaqdaan berrito markaad bannaan ku baxday. Idinku idin anfacaya, cid kaloo anfacaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waa anfacayaayoo haddaadan waxba aqoonin dee ummaddii waad dhibaataynaysaa. Marka aqoonta adiga kugu jirtaa adigana way ku anfacaysaa, dadka aad u adeegaysana way anfacaysaa. Marka ka faa'iidaysta, maskaxdiinna fura, dhegaysta, qaata. Marka waxa la idiin sheego waxaan malaynayaa inaad diyaar u tihiin. Mudane wasiir, ciidanka booliisku waxay ka shaqaynayaan in dib u habayn buuxda ciidanka maaragtay uu isku sameeyo. Waan bilownay hadda, waa dufcadii labaad ka bixi doonta haddii Alla idmo akadeemiyada oo ciidankii shaqada ku jiray ah. Kuwii ayaga ka horreeyey shaqadii hadda ayagu hayeen baanu ku soo bedelnay. Ayagana hadda haddii Alla idmo isbuuciyo dhexdood waxaan u diraynaa shaqo, kadibna kuwa hadda shaqada haya ayaan soo xaraynaynaa. Marka waxaan wadaynaa ilaa aan dhammayno, kadibna ayaga uu ku yimaado. Wareeggu saasuu u socon doonaa haddii Alla idmo. Galaasyaha halkana waxaa ku jira, waan sii mari doonaa haddii Alla idmo, ayagana saraakiil baa ku jirta oo sidaasoo kale ayagana dufcaddii koowaad, tii labaada. Marka saraakiishana qaybtooda way socdaan oo waxbarashadii waa u socotaa oo dufcadii labaad baa socota. Sargaal kasta meeshuu jooga waa laga soo xaraynayaa, akadeemiyadu imaanaya. Mid kale oo akadeemiyada ka baxay baan shaqadii geynaynaa. Askartana saasaan ku wadaynaa. Saldhig iyo jagboynti ciidan jooga iyo ciidan gaara oo Haramcad iyo Daraawiishta iyo kulligood dhammaan ciidanka booliiska waxaanu diyaarinay nidaamkaas inaan marsiino askarigu inuu shaqo ku jiro iyo inuu tababar ku jiro. Intaasun labadaa marxaladood inaan maaragtay aan ku jirno. Waxaan ujeedkeennagu uu yahay oo aan u diyaarinaynaa ciidanka oon dib u cusboonaysiinta aan ugu samaynayno in wacyiga iyo meesha maanta aan marayno, geediga aan ka guurnay meeshii aan deganayn een u guurayno horumarka dalka iyo difaaca iyo la dagaalanka khawaariijta maanta sida maaragtay dulinimada leh dadka ugu dhex dhuumanaya, in aanu baranno oon ka hor tagno. Ujeedkaygu waa intaas weeye. Waxaa kaloo aan rabnaa in aan ku baraarujinno ciidanka maandooriyaha sidii loola dagaalami lahaa. Maandooriyuhu wuxuu inooga dhigan yahay oo xeerkeennuna uu qorayaa cadowga aan la dagaalamayno inuu xubinta ugu firfircoon inuu ka yahay. Marka inaan asagana kala dagaalamano bulshada dhexdeeda, inaan kala dagaallo ka keenaya iyo ka ganacsanaya iyo midka dhibanaha u ahaa ee cunaya, intaba mid walba heerka uu leeyahay iyo dembiga uu ku jiro iyo waajibka naga saaran intuu leeyahay inaanu uga kala gudanaanu rabnaa haddii Alla idmo. Ee waajibaadkeenna saxdihi wuxuu yahay ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa. Marka hooyada waayeelka, aabbaha waayeelka, gabadha inanta, ilmaha habowga, isku si inuu ku ahaado ood u adeegto, ood caawiso, ood gacanta qabato, geyso meeshii maaragtay baabuurka booliiska aad ku qaaddo, dhakhtar aad geyso haddii qof xanuunsan uu yahay, caawin u baahan. Ilmaha ardayda ee goynaya jidadka ee iskuulaadka ka soo baxaya, mas-uul inagu inaga saaran yahay waddadan inay si nabada ay ku gooyaan.